Shir looga hadlayay qabanqaabada munaasabadda Toddobaadka Xurriyadda oo uu shir gudoomiyey Gudoomiyaha Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xurriyadda, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ka dhacay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Kulankan oo ay yeesheen xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadda xurriyadda oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybo kale ayaa lagu xadeeyay nooca munaasabadda ay u ekaan doonto, iyadoo la ogyahay abaaraha dalka ka jira. Gurmadka abaaraha iyo munaasabadda toddobaadka xurriyadda in la isku dhex wado ayaa guddigu qaatay kadib soo jeedin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda caawa oo lagu dabaaldegayo 26-ka Juun, maalinta xurriyadda gobolada Waqooyi, ayaa guddigu isku raacay inay ka dhacdo xarunta gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgeli doono guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.